War deg deg ah. Ururka 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gobolka Bari waxay sameynayaan wax aan inabaan caadi ahayn. Waxay ku sii fidayaan deegaano kale oo dhowr ah. Cabdulaahi Cismaan Diyaano oo ah taliyaha la magacaabay ee ururkan waxa uu sameynayaa mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa, isagoo markaasi doonaya in lagu sii fido, gacanta lagu dhigo goobo muhiima oo hadda ka maqan gacanta ciidankan ururka ku jira ee 17aad. Boosaaso ayaa xudun u ah, laakiin hadda waxay doonayaan inay sii kordhiyaan goobaha ay gacanta ku hayaan amba ay maamulayaan. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa tirada ciidankan oo markaasi aad u sii kordhaysa, iyaga oo markaasi howlgallada ay sameynayaan ay isdaba joog noqdeen tan iyo sidoo kale markii Cabdulaahi loo magacaabay taliyaha ururkan. Gobolka Bari waa gobol xudun ah, waa gobol muhiim ah, waa gobol istiraatiiji ah, waana gobolkii looga adkaaday dagaalkii ka dhacay Boosaaso, sidaad ka warqabtaan, oo ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwii Puntland ay Siciidini dhex maray. Haddana ururka 17aad ayaa loo bedelay, iyaga ayaana ka howlgeli doonaa guud ahaan gobolka Bari. Magaalada ganacsiga ee Boosaaso dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka socda, waxayna tani muujinaysaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusii fidayaan guud ahaan deegaanada Puntland. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, adiguna qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Channelka haddaad ku cusub tahay kusoo biir oo gambalalkan furo si mar weliba ay wararkeena kugu soo dhacaan. Waa hagaag. Ururka 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidaad la wada socotaan, taliye cusub ayaa loo magacaabay oo Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaan, walaalkii Cabdulaahi Cismaan oo ah nin aad u da'yar ayaa markaasi taliye looga dhigay. Ninkan dhalinyarada ah wuxuu sameynayaa mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa, isagoo markaasi dadaal weyn ku bixinaya in ciidankan rugo cusub amba bara cusub markaasi ay sii gaaraan oo deegaano gobolka Bari ku yaala ay gaaraan. Xoga ilaa iyo hadda aan helayno waxaa qayb ka ah in ururkan ay sidoo kale fariisin ka sameyn doonaan Carmo halka la yidhaahdo oo isla gobolka Bari ka tirsan, istiraatiiji ah, oo uu ka soo jeeda deegaan ahaan Maxamuud Mashruuc, oo dhowaan aad la socotaan in laga celiyo magaaladii Garow ahayd inuu gudaha u galo ciidankan. Marka ururka 17aad gobolka Bari keliya ma rabaan inay ku sugnaadaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso oo xarunta gobolka ah. Waxay doonayaan inay ku fidaan guud ahaan gobolka oo ay galaangal u yeeshaan inay markaasi maamulaan deegaano badan. Inkastoo Puntland aan xogta ku helayno amba aan ogaanay inay dadaal weyn ku bixinayso sidii ay arrintani kaga hortegi lahayd amba culays pressure ku saari lahayd ciidankan, laakiin dadaalku wuxuu u egyahay inaysan marnaba suurtagal ahayn in laga hortegi karo ciidankan markii loo fiiriyo awoodooda iyo cududooda ciidan. Cabdulaahi Cismaan Diyaano wuxuu ku dhaartay in ciidankan ay noqon doonaan mid ka mid ah ciidamadii ugu adkaa ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. Qaybta 54aad lama hoosgeynin ciidankan, waxayna codsadeen reer Diyaano in ciidankan ay ka madax banaanaadaan ciidankan taliyaha uu yahay Jimcaale Jaamac Warsame Samatar Takar ninka la yidhaahdo oo qaybta 54aad taliya u ah. Waxay dalbadeen in iyaga si gaar ah markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu xirnaadaan oo aysan qaybta 54aad hoostegin, maadaama ay markaasi yihiin kuwa ka howlgelaya gobolka Bari. Ciidankan waxay ku badan yihiin qaybta 54aad Nugaal, duleedka magaalada Garowe ayay joogaan, iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Gobolka Bari ururkan ayaa raba inuu si toos kaga howlgalo, awooddoodana ay sii kordhiyaan oo ay gacanta ku dhigaan meelo kale ama baro kale oo muhiim ah. Urur weeye, laakiin qayb ahaan inuu qaybta hoos tago ayaa wanaagsanayd sida dad badan oo aqoonta ciidamada leh. Laakiin maadaama reer Diyaano ay codsadeen, welibana ay yihiin dad markaasi gobolka saameyn ku leh, welibana ciidanka BSF hogaaminayay, inay dalbadaan, waxaan xogta ku helaynaa intaasi ay noqon weyday mid madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku adkaystay inuu ka diido, uuna aqbalay markii dambe. Xogaas ayaa ugu dambeeyay. Wixii dheeraada soo kordha muuqaaladii xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaya. Amaan Allah.
Ambasador Cismaan Dubbad Sugulle, gudoomiyaha gobolka, wasiirada Hirshabeelle ka socota, afhayeenka iyo dhammaan akhyaarta kala duwan oo maamulka degmada iyo gobolka iyo reer Hiiraan oo dhan, ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta iyo taageerada, dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn ayay inoo tahay maantay magaalada Beledweyne inaan ku xusno, ku xusuusanno, uga qayb galno dabaaldegga munaasabadda xuska 49 sana guurada ka soo wareegtay maalintii gobonnimada walaalaha Jabuuti, inaan halkan ku xusno, ugu fantaaseyno.
Si nabada oon cabsi lahayn, nabad ay qayb ka yihiin ciidamada Hiil Walaal oo ay saldhig u yihiin oo ay keeneen, oo aysan suurtagal ahayn 10 sano ka hor sidaanoo kale in loo xafladeeyo, laakiin dhiigga uu sheegay ambaasadoorku ee maaragtay lagu bixiyey halkan sababtiisa ay dadka Hiiraan iyo hay-adaha kala duwan ee maamulkuba ay halkan ugu shaqaynayaan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca madaxweynaha wakiiligu ah munaasabaddan, inaan u hambalyeeyo madaxweynaheenna ee ummadda Soomaaliyeed, aan dhihi karno aabbaha ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiis iyo shacabka Jabuuti, munaasabaddan qiimaha badan ee 49 sano guurada maalinta madax bannaanida. Annagu si gaar ah ayay noo taabanaysaa. Waa la sheegay, wasiirka warfaafintaa sheegay, Jabuuti dowlad aan xuduud juquraafiya leenahay keliya maaha. Waxaa naga dhexeeya diin iyo dhiig iyo dhaqan keliya taan leenahay. Waxaa naga dhexeeya walaaltinimo iyo dhiig. Waxaa naga dhexeeya hiilkii hadda la tilmaamay oo walaalkaa marka aad dhibaata kugu dhacdo, walaalkaa hooyadaa iyo aabbaha dhaleen waxaad ka filanaysaa waa inuu kuu soo gurmadaad ka filanaysaa. Jabuutina sidii bay samaysay, sidaasay hiil iyo walaaltinimo isugu darsatay. Gobolkan xaalkiisaan ka warqabnaa. Markay imaanayeen, anigu taliyaha nabad sugidaan ahaa, ninkii soo dhoweeyaan ahaa ciidankan Muqdisho ku soo dhoweeyey caaradkiisii. Yacni waxay ahaayeen dad loo dirayo, lagu sahminayo. Muqdisho waagaas xoogaa way roonayd, waxaa lagu sahminayay gol meel adag baa lagu soo sahmiyey ciidankan. Way ka soo dhalaaleen, way ku dhinteen, way ku dhaawacmeen. Maantana heerkan baan joognaa inaan ka mahad celinno. Ummad abaallaawayaala ma nihin. Waxaan ka mahad celinaynaa tan iyo 91-kii dowladdii koowaad oo ku meel gaarka ahayd oo labada sano ahayd, waa tii Jabuuti lagu soo dhisay. Tii ku xigtay oo hadda laga warramayay, Carta, oo sanadkii hore aan u dabaaldegayna 15 sano ay ka soo wareegtay, oo qori isku dhiibka hadda socdaa uu ka soo bilowday, oo calanka Soomaaliya mar labaad UN-ka laga dhex taagay, mar labaad laga dhex taagay ururada kala duwan, oon xasuusanno in dowlado kale ay ku fadhiisan jireen calankeenna, booskii aan lahayn iyo kursigeennii dowlado kalea fadhiisan jiray, marna firaaqu iska ahaaba. Laakiin wixii Carte ka dambeeyey waxaanu ku fadhiisannay kuraasteennii. Jabuutina waxay ahayd oo Ismaaciil, madaxweynaheennu Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo, ballantii uu ka soo qaatay isagoo wax yar xukunka Jabuuti jooga, wax sanad ka yar isagoo jooga, ayuu danihii Jabuuti iyo shacabkii doortay uusan fiirine, wuxuu doortay walaalihii dhulka yaallay inuu soo sara kiciyo. Waan uga mahad celinaynaa madaxweynaha, waa uu ku mahadsan yahay. Maantana midhaheedii ayaan goosanaynaa. Intaas nooguma soo harine, dhiigga wiilasha Jabuuti iyo gabdhaha Jabuuti ayaa maaragtay lagu soo bixiyey, ayuu yidhi haddana dhiiggiina u hura. Intaa keliya kuma fillee, cadow kale oo gudaha ah iyo mid dibaddaabaa isku soo bahaystay oo argagixiso leh oo mukhadad weyn leh. Taasi waxay keentay in mar kale ubucdii Soomaaliya iyo sentarkii Weliba ay doorteen gobol magaalada Muqdisho ka fog oo masaafo dheeray u dhexayso, in halkan ay doorteen oo laga soo dejiyey oo isku xiraysa Soomaaliya bartamaheeda, koonfurteeda iyo waqooyigeeda. Gobolka isku xiraya way buundadii, waa bridgekii isku xiraya way, haddana halkaa loo doortay. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan u ducaynaynaa shuhadadii laga soo bilaabo xilligii xorriyadda Jabuuti ay doonaysay oo gumaystuhu muddo dheer haystay, 100 iyo intaasoo sano, ilamaa iyo kuwa hadda dhiiggoodu qoyan yahay ee ku dhimanaya ee ku dhaawacmaya dalka Soomaaliya nabaddiisa iyo xasilintiisa. Iyagana waan u mahadcelinaynaa, waan u ducaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalka Jabuuti waa tan la tilmaamay, madaxweynaheennii baa ku sugan oo ka qaybgalaya munaasabaddii weyneyd oo Jabuuti ka qaybgalaysa ka dhacaysa. Annaguna halkaanaan uga qaybgalaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada weyn ee taariikhiga ee Beledweyn ee madaxdii Soomaaliya badankoodu ay ka soo jeedaan halkan. Waxaan rabnaa marka inaan ambaasadoorkeenna Cusmaan Dubad, waa la tilmaamay, buddig buu ahaa, saldhig buu ahaa, halkan ciidanka yimid, iminkana waa safiir wakiilka ah dowladda Jabuuti oo dhan uga ah halkan. Dhaqanka waa nin Soomaaliya, waa nin dhaqanka Soomaaliyeed yaqaan. Waxaan leenahay ikhtiyaar fiican ayuu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle soo xulay. Dadka reer Jabuuti oo dhan intuu saa u fiiriyey, inkastoo rag badanoo haldoor ay ku jiraan, haddana saa intuu u fiiriyey ninkii ugu yaqaanay ugu munaasabsanaa ayaa loo soo doortay. Waxaan rajaynaynaa xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo howlaha badan oo naga wada dhexeeya in muddada uu joogo ay cir ka tegi doonaan insha Allah. Qayb ka midana waa midda halkan maantay wasiiradii dowladda ee munaasabadaha maalmaha xorriyadda ka shaqaynayay halkan ay u joogaan oo ay kala qaybgalayaan oo la damaashaadayaan. Waad ku mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed dad abaallaawayaala maahan. Xoogaa duruuf yar baa qabsatay, duruuftuna waa ku dheeraatay. Marka duruufta kugu dheeraato, dhaqankaada waxbaa iska beddelaya, gobonnimadaada waxbaa iska beddelaya. Marka hanaloo dulqaato. Dowladda Soomaaliyana way soo noqotay runtii xooggeedii. Waad ogtihiin Baydhaba ciidanka xoogga dalku intay ka dhaqaaqeen ruqaansadeen bay tageen, iyadoo halis la geliyey wadajirka ummadda.